Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya. Walaalayaal, waxaa hadda war soo dhacay Khadra Maxamuud Xayd oo haddana gool kala dhalisay. Halkan baa ka salaamaya Khadra Maxamuud Xayd, inkastoo laga yeedhiyey shuweelkiibay soomanta islaantu, shuweelkiibay soonka ay bilowday. Waxaa la magacaabay, walaalayaal, wasiirkii arrimaha dibadda ayaa la magacaabay, ayaa haddaba loo magacaabay. Waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Xuseen Cumar. Cabdulqaadir Xuseen Cumar waa kuma? Waa nin Cafareed weeyaan, weliba waa Cafarta ka soo jeeda Eritrea ka soo jeeda weeyaan. Cabdulqaadir Xuseen Cumar, saan wararka ku hayo, warar maxaan ku raday xasaasi aan ku hayo, waa nin wanaagsan, waa nin mas-uula. Waxaa lagu naaneysaa oo la yidhaahdaa Food Cadde. Intii, maxaan ku rahday, wasaaradda arrimaha dibadda uuna tegin, wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda tacliintu ka shaqayn jiray. Ilaahay niima samata diideen. Haddaba waxa weeyaan Khadra Xayd, madaxweynaha xaqa ee Jabuuti oo gool kala dhalisay. Waad ogeedeenoo aalaabahaba in laysku haystay wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba ninkani waayo ayuu qabaa? Jiftaduu qabaa. Allahu akbar! Gool kaliya halkaana ka dhalisay Khadra, halkaana gool kale ka dhalisay. Maasha Allah, maasha Allah. War annagu haddaan nahay jiftada iyo inta jiftada taageersan, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan nii bashaarayno Rabadaan ilaa ciidan ilaa shuweelka guulahaygu saas isku daba socdaan. Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo nin Canfara oo maanta saaka Ismaaciil Cumar Geelle u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waa jiftada weeyaan, waa jiftada weeyaan. Wuxuu qabaa gabadh jiftada oo idda ruma loo yahay ayuu qabaa Cabdulqaadir Xuseen Cumar, oo loo magacoog yahay, naaneysiisa loo yaqaano Food Cadde loo yaqaano. Waxa weeye, walaalayaal, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar, war qosolkii baa iga dhammaaday. Waxa weeyaan waxaan xagga ka salaamayaa Khadra Maxamuud Xayd oo wasaaraddii arrimaha dibaddana gacanta ku dhigtay, 70-ka malyuun ee dibadda ka yimaadana ee dollarna gacanta ku dhigtay. Waxa weeye, walaalayaal, halkan aanu ka salaamaynaa Khadra Maxamuud Xayd, hogaamiyaha kooxda ugu awoodda weyn ee jiftada loo yaqaano. Waxaan kaloo waxaan ka salaamaynaa Cabdulqaadir Xuseen Cumar oo maanta loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Saan inii sheegay ka hore inii sheegayba, waa Canfartii Eritrea, laakiin waa nin reer Jabuuti iyo wasaaradda tacliinta in badan ka soo shaqayn intuunan wasaaradda arrimaha dibadda uuna tegin ee diblomaadka uuna noqon. Walaalayaal, waxaan kaloo haddaba rabaa inaan inii sheego guul iyo gobonimo jiftadii oo guulaysatay, mar labaad guulaysatay, wasaaraddii arrimaha dibaddana gacanta ku dhigtay. Allahu akbar! Ilaahay baa bixiyey nasabkan. Hadduu warkaasi soo dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle odaygii baa soo saxeexay. Waxaan rabaa haddaba inaan la sheego Bare iyo nimo badan oo Ciisaa baa jira. Waxay durmaanka u tumayeen in la yidhaahdo Maxamed Idriis Faarax Bare. Bare way maqli doonaa, ajaladaay way duuban tahay. Ciise oo maalintan ila hadlayay maxaan iga yidhi? Bal eega, hadalkii aan inii sheegay baan dib inigu celinayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda nin Ciisaa xaaraan bay ka tahay in loo magacaabay. Dadkii dhegaysanayay maalintaa ila jooga way joogaan. Sidii bayna u dhacday. Khiyaali iyo balaayaa lagu wareegayay, ma fahanti? Juftadii, ma fahanti? Juftadii iyo halkan doonaysay meesha in la magacaabo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii tuugii iyo Yaasiin Cilmi Buux ee, maxaan ku raday, Khadar Irisi ee safiirka Kenya jooga ayaa ka mid ah. Geele Idris Cumar Geelaa ka mid ah. Rag badan oo jufada ayaa ka mid ah. Iyaas Muse Dawaalaa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Maxamed Idris Faarax Cabanaa ka mid ah. Maxaa niga idhi? Hafeef baa meel sii dhigtay, way cajiladii way dubato, way taalaa. War meeshaa wasaaradda arrimaha dibadda qof Ciisaa xaaraan bay ka tahay. Iska daa qof Ciisaa, qof jufada lama magacaabay mana yidhi.
Waxaan xaggan ka hambalyeenaynaa madaxweynaha xaqa ee Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, oo ku guulaysatay mar labaad haddana maanta gool kale dhalisay oo wasaaraddii arrimaha dibaddana gacanta ku dhigtay. Guul iyo gobonimaan leenahay Khadra Maxamuud Xayd. Cabdulqaadir Xuseen Cumar, sida warka hadda lay siiyey, Food Cadde ku magac dheer ee Kuweed jooga ugu dambayn kana shaqaynayay wasaaradda arrimaha, wasaaradda tacliinta intuunan tegin wasaaradda, maxaan ku rahda, arrimaha dibadda, wuxuu qabaa gabar jiftadaa buu qabaa ay Khadra idda u tahay. Guul iyo gobonimaan leenahay anigu, guul iyo gobonimaan leenahay. Ilmaadeerayaal, beritoole barnaamij baan leeyahay, Allah hadduu dhahdo. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Khadra Maxamuud Xaydna xaggana ka salaamaynaa. Wasaaraddii arrimaha dibaddana way qaadatay, ma fahamtay? Way qaadatay. Waxaa la yidhi madaan baa la yidhi jiftadii baan meesha u noomeynay, buuqa yaree waan ogolahay tiri, ma fahamtay? Ilmaha dareyaal, waan islaamayaa. Waa kaade saa ku ogaada, wasaaraddii arrimaha dibadda waa la magacaabay. Ninkaa magaciisa nin sheegay, Food Cadde, waa nin afgaaban, waa nin wax bartay weyaan. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waa inuu gabar jiftada ay u qabo, gabar Habar Awal u qabo oo jiftada. Guul iyo gobanimo. War beritoole barnaamij baan leeyahay, Allah hadduu idhaahdo, ku saabsan jufada iyo jiftada Jabuuti. Hadday wax ka dhacaan ayaa faa'iiday, ayaa se khasaaray? Barnaamijkaasaan beritoole isla eegi doonaa, Allah hadday idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada ilmaadarayaal, shaar garaya.